Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aan si live uga daawanaysin Star TV, anigoo ah Jaamic Axmed Olol. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaan analyse gare doonaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay. Ciyaarihii dhaco dhan waan analyse gare doonaa insha Allah hadduu waqtigu inoo saamaxo. Dadweynahana daawanayaana way nagala soo qayb galaan barnaamijka. Barnaamijkan waa barnaamij live ah aad si uga ka daawanaysin Star TV. Waxaa maanta ila fadhiya oo ila analyse garee ciyaaraha Cabdiraxmaan. Kusoo dhawo barnaamijka, Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Cabdiraxmaan, saynu ognahay runta imikada inaynu wada hadlayno ciyaar baa loo diyaar garoobaya, ciyaar weyn oo dadkao dhan sugayeen.
Runtii.
Ciyaartaas waa Manchester City iyo Chelsea. In badan waa la hadalhayay Manchester City. Waxaan ka baranay iminka weliba inay kooxaha siiso shan shan ku dhufato, oo Tottenham wiigii dhaweeto wiiga barhkiisi ka badisay Chelsea. Iyo saad u aragtaa Mourinho?
Runtii gameka caawa, Jaamaco, sidaa ogtaa waa game la wada sugayay. Waana game adag. Dadka runtii waxay saadaalinayaan in gamekan uu draw ku dhamaado, inkastoo ay leedahay saadaasha gamekan in Man City ay badinayso, maadaama gurigeeda markay ku dheelayso Man City ay ka duwan tahay markay ay awayga aadaan, ay garoomada kale aadaan, weerarkooda fiican. Sidaan ognahayna tababarahan wata Chelsea asagana wuxuu ku fiican yahay dhanka tacticada, qaab difaaca. Marka waxaa lisleeyahay bal haddii meesha difaacu ku tago ama ciyaartan ay bareejo ku dhamaataa. Laakiin waa game runtii aad u xiiso badan oo dadka ay wada sugayaan gamekan. Haddii laakiin Man City gamekan badisana, runtii dadka waxay dhihi karaanba Man City sanadkan koobka cid kuma haysato.
Sax. Saynu ognahay, Cabdiraxmaan Daacadow, Manchester City runta markay guriga noqoto weliba goolal goolal badan bay dhalisaa, oo rikoorkii goolalka ugu badnaa bay Premier League dhalisay. Jose Mourinho West Ham markuu la ciyaarayay ee bareejada ku dhamaatay, wuxuu ka isagoo ku caana inuu markay kooxdiisu ay difaac gasho oo si ay ku mahmahaan Ingiriisiga baska uu hordhigo meesha, ayuu West Ham wuxuu ku eedeeyey kubadu ma imanee difaac un bay galeenoo ciyaar xun bay meesha soo bandhigeen. Adigu sidaad arkaysataa?
Runtii horta tababaraha markuu xanaaqo oo kaleeto waxyaalo badan ayaa ka soo fagto. Runtii habeenkaasi West Ham waxay meesha la imaatay inay draw ka qaadato. Drawgeedana way qaadatay. Tababaraha Chelsea markaas uma looma baahnayn inuu arrintaasi ka hadlo. Sidaan ognahay markuu la dheelayay Manchester United, xataa muusan ciyaarin number 9. Isaga dhan wuxuu ku soo galay qaab difaaca, hal hal point uu kala soo tagay. Markuu Arsenal la dheelay sidoo kaleeto wuxuu ku talagalay inuu point le ka qaato, difaacuu la dheelay. Marka runtii ciyaarta waxay ku cadeynaysaa habeenkaas wuxuu isdhahayay fursada haysataa oo saddexdaada point qaado inuu hormararo, maadaama Arsenal ay gamekii draw gashay. Marka tababaraha uu ka hadlay asaga xataa West Ham, wuxuu dhahay bal haddii uu asaga banooni dheelayo dhahay, markuu Manchester City tago Etihad Stadium ha dheelo dhahay banooni kubad fiican ha dheelo. Marka caawa waxaan u maleynayaa in si fiican loo fiirsan doono ciyaartaas.
loo fiirsan doona insha Allah. Saynu ognahay Aguero ma ciyaaraya maanta. Maslada Manchester City way miskareeraysaa Aguero. Aynu ognahay runta inuu mar dhaweed injury ka soo noqday oo haddana ayaan dhow isagoo dhaawaca baxay. Maslada Manchester City?
Runtii Aguero weeraryahan fiican waaye. Horta way misgaraynaysaa asaga ciyaarta inuu dheelo way jeclaayeen, laakiin haddana markaa fiiriso waxay haystaan Negredo iyo Dzeko haystaan. Niman ciyaartooydan Man City waa meel kasta way ka diyaarsan yihiin, nin kasta nin kala u fadhiyo. Marka waxaan u maleynayaa caawa maadaama uu ka maqan yahay Aguero, fursadda waxaa u sii heli kara caawa Dzeko inuu fursaddan qaato uu ka faa'iidaysto. Marka uma maleynayo inay saas u tabi doonaan caawa.
Insha Allah. Deeta adigu dadweynuhuna way ku daawanayaan ciyaartuna waxaa ka hadhay ilaa adigu 40 minute. Adigu dhinacyo baad isleedahay bay markaad eegtid, ma Chelsea baa qaadaysa, ma Manchester City adigu, mise dar bareejaad adigu tilmaamaysa?
Ciyaartan, Jaamaco, horta waxay ku xiran tahay qaabka labada team ay u dheelaan. Haddii Chelsea ay ciyaartani sida aan ku naqaanay tababare Mourinho uu tacticadiisa meesha la imaado oo difaaca uu xirto, way noqon kartaa ciyaarta inay draw ku dhammaato. Laakiin haddii ay noqoto in banooni meeshii la isweeraro oo kaleeto, sidoo kale waxay ku xiran tahay xataa 10-ka daqiiqo ugu horeeyo, haddii labada koox mid ka mid ay gool dhaliyaan, ciyaarta waa isfurfuraysaa, sida gamekii aan ku aragnaba Arsenal oo kaleeto oo ciyaal iyago goolal iska dhadhaliyay.
Isbedel, sax.
Marka wax kasta way dhici karaan gamekan, Jaamaco.
Waaye, insha Allah dadweynaha waynu la socodsiin doonaa Ciyaartan weyn ay wada sugayaan. Saynu ognahay, Stoke ayaa gurigeeda kaga badisay Manchester United. Runta Stoke ciyaartaa haddaanay badi lahayn, saddexda ugu hooseysay ayay bottom three-ga geli lahayd. Ciyaartaas ciyaar ay khasab inay badisay bay ahayd. Waxaa kaloo Stoke yara caawiyey roob baa da'ayay, waadna ogtahay, iyo dabeel baa socotay.
Dabeelo.
Waadna ogtahay kooxaha aan ciyaarta aqoon inay ka faa'iidaystaan sida Stoke oo kale, markuu roobka iyo dabeeshii markaa farxaan. Manchester United iyo kooxaha ciyaarta jecelna kubadda ciyaaraana inay neceb yihiin Manchester United iyo Stoke. Ciyaarta horta adigu saad u yara arkaysa?
Runtii ciyaarta horta Stoke runtii banooni fiican ay la dheeshay, tactic fiican ayna ku dheeleen. Runtii sida uu xataa tababaraha wuxuu yiri uma qalmin inaan ciyaartan macnaha nagala badiyo. Laakiin markii ani ahaan aan fiiriyo runtii Stoke garoonkeeda markii loo tago horta way adag tahay. Sidaan ognahay waxay ugu badisay Chelsea, waa 3-2 ugu badisay. Haddana tababaraha markaa u tagaysid Stoke waxaa ku tashanaysaa horta dhaawac inuu meesha kaa soo galo. Tababaraha meesha waxaa sii geliyey dhaawac uusan ku tashanaynin. Ciyaarta markii 8 daqiiqo socotay hal difaaca ka dhaawacmay, iyadoo haafkii hore dhammaanina difaaci labaadaa kasii dhaawacmay. Marka runtii Stoke ciyaartaas waxay ugu talagashay ugu yaraan inay draw ka qaadato.
Inay doroqa.
Manchester Unitedna drawga dhib ku ahaabo ciyaarta. Marka runtii ciyaartaas waxaa isleeyahay labadoodaba muhiim ay u ahayd. Waxaa arkaysaa Stoke meesha kasoo tagtay markay badisay saddexda dhibcood, waxay imaatay ilaa kor ay imaatay.
Saynu ognahay masladay Manchester City, Manchester United ilaa intuu Mata u yimi waxbaa iska yar bedelay.
Runtii waa la dhihi karaa Mata wuxuu sameeyey sidaan hadda ujeedno assistantiga ciyaarta hadda Stoke assistantiga asaa sameeyey. Ninka keliya wuxuu ahaa oo rabay inuu wax sameeyo, laakiin way u noqon weysay. Meeshii markay ka baxeen labada difaac, inkastoo tababaraha markiisa horeba uu kusoo galay line upka kusoo galay tacticadiisa aad ay u xumeed. Isagoo markii horeba fadhiisiyey difaaciisa right backa ahaa Rafael uu ka heystay uu fariisiyey. Sidaan ognahay Antonio Valencia ciyaarahan oo kale Stoke aad uu ugu fiican yahay.
Waa ciyaaro kale.
Wuu fariisiyey oo wuxuu soo safay Ashley Young.
Ashley Young oo Ashley Youngna laguma yaqaano xagga markay noqoto physicalka,
physicalkaas oo kaleeto way ku adag tahay. Marka runtii ciyaarta Stoke aad ay ugu adkeysay. Goolkii horena wuxuu iska ahaa horta deflection uu iska ahaa oo nasiib ayaa saaciday, laakiin kii labaad oo kaleeto gool fiican uu ahaa. Waa lasoo karoosay, madaxa lagu testeeyey, shoot fiicana laga dhaliyey.
Sax, Charlie Adams dhaliyay, sax.
Marka ciyaartooyda Man Unitedna markii labada gool laga dhaliyey kadib ciyaarta dhammaan rabtay ee xoogaa yar waxay sameeyeen spirit inay markaas ay wax sameeyaan. Xilligiina wuu kusii dhamaaday.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaan maya telefoon baa khadka inugu jira. Hello, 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 hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid? Waxaan umalaya telefoonku inooga go'ay. Runta Van Persie iyo Rooney labadu way soo noqdeen. Van Persiena ciyaartii hore uu soo noqday iyo tanba wuu dhaliyey, laakiin waxaa ka muuqata inaanu fitnesskiisii weli aanu u saamixin inuu ciyaarto dhan dhameeyo.
Sidaa ognahay dhakhtarkiisa ayaa u sheegay, asaga xataa wuxuu ogyahay saacadda uu dheelayo. Asaga laftigiisa wuu la socdaa. Maba ahaynba ciyaartaas xataa in Van Persie iyo Rooney iyo Mata saddexdoodaba fit ma ahayn. Mata xataa sidaan ognahay muddo ma dheelin Chelsea. Fitnesskiisa ma ahan sidii la rabay. Rooney wuxuu soo laabtay gamekii ka horeeyey oo bedel uu kusoo galay. Marka tababaraha tacticada waxaa la rabay xoogaa inuu intuu laba geliyo hal uu dhigto oo dadkiisa kaleeta sida Valencia oo kaleeto iska dheelsiisto ama Welbeck oo kaleeto xataa markaas uu ku bilaabo. Haddana qaladaad kale uu sameeyey tababaraha, Fletcher ayaa u fadhiyay oo nin fiican ah, wuxuu iska dheelsiiyey Tom Cleverley uu dheelsiiyey, physicalkaasna wuu xamili waayey. Marka laba dhibaato isugu darsantay Manchester ayadoo dhexdii ay kusoo furantay, haddana difaacii labadii ay ka baxeen. Marka Michael Carrick oo aan center back ahayn, difaac ahayn ah meesha la geeyey.
Inkastoo markuu Alex Ferguson uu managerkaaba Michael Carrick marka injury badan ku timi Manchester United uu xaggaa ka ciyaari jiray, laakiin dadka Manchester United taageera waxay isweydiiyaan Cleverley maxaa uma ugu bilaabaa, miyaanu baran Cleverley inaanu imika Premier League heerka laga doonayo Manchester United ciyaartooyga inaanu la qabsano, maadaama imika Fletcher soo noqday, maxaa weli ciyaarsiiya Cleverley?
Runtii horta taageerayaasha Man United runtii aad ay isku weydiiyaan. Maanta xataa barnaamij uu ka qayb galay Michael Carrick oo Millionaire sidaa ku noqon lahayd.
Sax.
Su-aalaha ee Twitterka lagu weydiinaya ka mid ahayd markaa ku aragta tiimka Tom Cleverley, maxaa isdhahdaa camal, macnaha hal qofood 10 qof maa ku dheelaysiin camal. Marka tababaraha runtii maadaama Fletcher usoo laabtay, waxaa la rabay inuu Fletcher iska dheelsiiyo.
Sax.
Hadduusan Fletcher rabin, wuxuu haystaa Kagawa inuu dheelsiiyo. Waqtiga uu gelinayo Cleverley waxaa ka fiicneed inuu xataa Kagawa uu geliyo si uu ula qabsado physicalka Premier League laga dheelo.
Premier League,
Marka runtii tababarahan isagana jaamaco pressure badanaa saaran, maadaama oo weli tababarihii kaleeto uu la socdo oo kor u saaran yahay. Runtii pressure badanaa saaran. Natiijadana siduu ka dhawaajiyay xataa wuxuu yiri macnaha nasiibka anaga nama saacido yiri. Marka waxaad dareemaysaa culeyska saaran kooxdana, kooxdii kale oo maahan Everton oo kaleeto maahan, waa koox weyn waaye. Waxaa lagaa sugaa inaad guulal keentid. Hadda nin waxaa loo soo gaday khaali Hamata, 37 milyan, waa record Record Manchester u tahay.
Waa lacag badan, sax.
Laakiin hadda waxay u baahan yihiin Manchester difaacay u baahan yihiin iyo hal dhex oo difaacyada caawiya ay u baahan yihiin.
Caawiya,
Inkastoo haddii Fellaini usoo laabto booskaas oo u buuxin karo, laakiin wuxuu weli u baahan yihiin difaacyo.
U buuxiyo. Difaaciyo.
Sidaa ognahay Ferdinand, Vidic way sii duqoowayaan.
Sidoo.
Evra sidii hore ma ahaan. Marka meesha waxaa moodaa in difaac la-aan ay ka jirto.
Waan gartay. Inkastoo runta markuu soo iibsanayay Smalling, Alex Ferguson iyo Jonesba, wuxuu u diyaar gareelayay inay Village iyo Ferdinand inay bedeli doonaan mustaqbalka, laakiin insha Allah. Okay, Stoke waxaynu ognahay waxay caan ku yihiin kubadda dheer iyo inay physical kula ciyaaraan. Managerka Mark Hughes markuu la wareegay ee kii hore ay eriyeen, waxaanu isleenahay, waxaanu isnidhi waxbuu ka yara bedelaya, kubad bay ciyaari doonaan. Waxay u eegtay inay tii un wadaan iyo xanuuji ciyaartooyga.
Runtii Jaamac, waa sidaa sheegtay, markuu isku dayo in kubadda uu dhigo oo fiicneeyo, waaba laga badiyaaba. Marka kulamada ay rabaan inay badiyaan, waxay ku khasbin inay kubadda dhaadheer dheelaan ee physicalka dheelaan.
Sax. Tii hore.
Haddaysan dheelinne ee banooni dheelaan, waa laga badinayaa. Marka wax isbedel ah oo hadda anaga aan ugu jeedna ma lahan.
Waa laga badinaya. Sax. Waxaa kaloo aynu ognahay West Brom baa gurigeedii kula ciyaartay Liverpool. West Brom aynu ognahay inay isqabsadeen sponsorkoodii, maadaama isku qabsadeen Anelka, arrinta Anelka ka dhex dhacday. Sturridge gool buu Liverpool dhaliyey, Anichebena Kolo Toure oo runta nin laacib weyn ah ayaa siiyey, goolku ka dhaliyey. Liverpool imika waxay u yara ekeed inay chancekoodii miskareeyeen, ay saddexda ugu sarreeya ay chance dee u dhawaadaan. Ta adigu ciyaartaasay kula yara ekeed.
Runtii Liverpool horta waxay haysatay fursad qaali ay haysatay, maadaama kooxihii ka horeeyey Manchester United la qaraacay, sidoo kale Tottenham ee bareejo gashay. Waxay haysteen fursad ay kusii dheereystaan si afraadkooda sanadkan ay u helaan. Runtii ciyaarta cambiyada hore markaa fiiriso, Liverpool goolal badan ay dhalin kartay xataa, oo Suarez xataa goolal badan oo boortaha intuu la tagay oo la cunay. Dadkana runtii ma filayn in West Brom ay sidaan ay u celinayso. Laakiin ciyaarta kambida labaad West Brom waxaa moodaa awal four waxay dheelayeen 3-3, markay soo laabteen 4-4-2 ee la imaadeen, xoogaa weerarkay ku badiyeen.
Ay ciyaareen,
Ayadoo saas taha waxaa loo sii geliyey ninkan ay kasoo qaateen NHB ay kasoo qaateen Everton, xooga physicalka ah.
NHB. Ee xoogga.
Runtii Kolo Tourena ciyaartooy lagu yaqaano waa wuu sameeyaaba mararka qaar markii uu xoogaa culeys uu dareemo. Marka fursaddii meeshuu ka helay wuuna dhaliyey ciyaartii. Marka waaba isbedeshay.
Wuu isku yaraa runta Kolo Toure, runta waa lama filayn inuu isagoo difaaca wuuba u dhigayba dee.
Uu u dhigay asaga xataa uu ka hadlay ee wuu sheegay, wuxuu dhahay qaladkayga ahayd, uu yiri meel fiican inaan dhigay ahayd. Marka way iska qorneyd in meeshaas bareejo ay ka imaato. Sidoo kale ninkan dhaliyay weeraryahanka sidoo kale Anichebe Twitterkiisa isaga xataa wuxuu kusoo qortay in macnaha ixsaan ugu sameynayo Everton, maadaama ayaga Everton ay challenge uu ka dhexeeyo.
Anichebe. Everton iyo Liverpool isku Laakiin Liverpool managerkooda markii la weydiiyey wuxuu yihi Kolo Toure wax khalad aanu kuma oranayo, maadaama kubad ciyaaro, kubadna haddaan ku iraaho ciyaartooyga ciyaara kubad dhulka ku ciyaara, mistakes marmar way dhacayaan, mar waan ku badinaa, marna mistakes baan sameynaa. Kolo Toure wuxuu yidhi ilaa intuu noo yimi example buu ahaa ciyaartooyga kale uu dhiirigeliyay oo uu motivate gareeyay.
Jaamaco, horta waxaa jira tababarayaasha waxay adeegsadaan, waxay diidayaan in mediaha markaasi ay culeys badan saarto. Sida markii Stoke ay ka badisay tababaraha Man United, wuxuu dhahay ciyaartooydeeda banooni fiican ay dheelin, inay badiyaanay ahayd. Banooni fiican ay ku badiyaanna ma dheelin.
Ma dheelin, sax.
Marka wuxuu diidaya in culeyska uu saaro. Marka tababarahan Liverpool Sidoo kale wuxuu diidaya inuu sii saaro culeys maadaama wixii ay dhaceen ma soo laabanayaan.
Sax. Sax.
Laakiin markay gudaha galaan oo kaleeto dabcan wuu u sheegayaa, wuu leeyahay khaladkaasaa maanta sameysay, asagana kuley raaligelin.
Runta u sheegayaa. Sax. Laakiin runta saama ku taageersantahay in marka public ay noqoto uu taageero, khalad iyo saxba ha noqoto uu taageero, waxa hadhowta gudaha waxa doonaha lagu dhameeyo.
Absolutely. Waxay ku tababarayaasha way u fiican tahay inay saas sameeyaan. Haddii kaleeto ciyaartooyga iyadoo dadkii daawanayaan oo meediyihii dhan meesha hadduu dhaho qaladuu sameeyey maanta asagaa naga reeyay, xoogaa ma ahan si professional ma ahan.
Sax.
Marka kuley dabcan markii dressing roomka oo kaleeto wuu la hadlayaa oo maanta qaladkaanaa sameysay, asagana wuuba ka hadlaba ciyoob, wuxuu dhahay qaladkan anaga iskalaha ma ahayn inaan sameeyo.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin wax iska dhaca waay qaladaadka footballka, haddaa banooni dheshid qaladaadkaas oo kaleeto kugu jiraan.
Khaladaadka football. Way kugu jiraan. Waxaan maleeyaa telefoon baa khaladka khadkeena ugu jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggeed kusoo hadlaysa? Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Barnaamijkan ku dhawahay, magacayga waxaa la dhahaa Sidiiq Cabdi Aadan. Waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska, caasimada Baris. Waxaan halkan ka salaamayaa weriye Jaamac iyo Daacad.
Waanu kaa qaadnay, waanu ku salaanay Sidiiq.
Kaa qaadan.
Kusoo dhawo Sidiiq.
Waan ku dhawahay. Kole waxaan malaynaya inaad ciyaartan la faaleynayo iyo tiimika ka baxdeen ee Man United. Dee Man United hore aad TV-ga looga sheego, waxaa la yidhi waaba Everton weeyo, dee Evertonna dee meel gaari mayso. Marka Man Unitedna Everton baa laga dhigay, waatan kaalintii afraad ma soo gelaysay imika Everton. Marka halkaa waxaan u malaynaya inay ee kala caddaatay inay Man United Everton noqoto, waayo Fellaini iyo tababarihii iyo assistantshikii wixiiba dee waa Man City, waa Everton.
Sax.
Ciyaartan caawan haddaan wax ka sheego, waxay la tahay inay ku dhamaanayso 2 gool. Man City inay labada yeelanayso, goolka Chelsea yeelanayso, weliba Ito u dhalinayo ninka madow.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Deeta adigu guusha waxaad siisay Manchester City.
Ha, Man City baa iskale ba, aniga raygayga Man City baan guusha siiyey, waayo de Mourinho, inkastaan Mourinho jecelahay inuu tababaro wanaagsan yahay, haddana iminka in dhaweyd ba dadkii madowga ahaa buu hoos u yar dhigo, intaasaan kula coloobayba. Awal horena madowgu ciyaarsiin jiray, madowgu taageeri jiray.
Sax, waa gartay. Waayay, Sidiiq, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb gashay.
Okay, waay.
Runta taageer dad badan waxay kaga dhawaajiyaan Manchester United markay eegaan waxay xasuustaan Everton, maadaama managerka iyo playero badan.
Staffka macnaha staffkii oo dhan oo Everton way soo wada raaceen.
Sax. Sax.
Marka dadku way u malayn karaan maadaama asaga staffkiisa soo raaceen.
Inay Sax. West Brom mas leedahay manager cusub bay leeyihiin, Steve Clarke way iska eriyeen. Mas leedahay Premiershipka sanadka dambe insha Allah seasonka dambe way joogayaan?
Runtii West Brom waxay haystaa fursad ay haystaa Jaamaco markaan ka soo bilaabno qolada bottomka ilaa 10 qolada ku jiro, runtii waxa u dhexeeyo wax badan ma aha, 8 dhibcood ayaa u dhexeyso.
Sax. Sax. Sax.
Qoladii badisaba waxay imaaneysaa kor. Sidaan aragnana hadda awal Crystal Palace iyo waxaa la dhahayay iyo Sunderland, haddana waxay sameeyeen dadaal badan ay sameeyeen, way ka soo baxeen.
Haya, sax. Way ka soo baxeen.
Hadda Fulham iyo waxaa ku jira iyo Cardiff iyo West Ham.
Cardiff iyo West Ham. Sax.
Inkastoo hadda markaa fiiriso Cardiff xataa ay heshay ciyaartooy ay heshay, West Ham ninkan markuu u soo laabtay Andy Carroll isbeddel weyn uu sameeyey labada game uu dheelayay, midna Chelsea draw way la galeen, midkii shalay ahaana way badiyeen.
Sax. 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 Casaana inkastoo la siiyey David Carragher. Waxaan umaleeyaa telefoon baa khadka nagu jira. Raali noqo Cabdiraxmaan. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam
Magacaaga, xaggeed ka soo hadlaysid?
Cabdi Cali Axmed oo Copenhagen baan ka soo hadlaya. Waa salaamaya wariye Jaamac iyo Master Daacad.
waa kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay, ku soo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, waa mahadsantihiin. Aan ku yar noqdo ciyaarihii hore, maadaama aad ciyaarihii yaryaraa u gudubteen, oo waxaan comment yar ka bixinayaa Chelsea Man City. Oo runtii waa ciyaar adagoo Daacad baan ku raacsanay inaan la fili karin cidda badinaysa, oo tiimamka weyn marka wada ciyaarayaan home iyo away ma yaqaanaanoo natiijadu dhinacun bay u dhacdaa.
Sax. Sax.
Laakiin waxaan u badanahay Mourinho haddaan aqaano philosophigu ku ciyaaro awayga markuu ciyaarayo away gameska, tiimamku away wuxuu ku xisaabtamay inuu bareejo kala tago si uu markay homeka yihiin ama uga badiyo ama hore uga badiyo, si uu dhibcaha kale ugula tartamo tiimamka yaryar. Marka waxaan u malaynayaa caawa shaxdiisu waa David Luiz oo dhexda ah, Ramires dhexdun buu yar caburinayaa, oo wuxuu isku dayay inuu dhexdan goolasha dhalisa Man City joojiyo si aan goola looga dhalin oo ciyaartu ay draw ugu dhamaato.
Sax.
Ta Manchester United haddaan soo noqdo, wiilba hadda halka meesha ka hadlayay TV-ga ka maqlay, wuxuu yidhi Manchester United Everton baa laga dhigo. Beri horaan sheego, odayga Moyes weliba wuxuu aaminsan inuu kaalinta shanaad iyo laga rabo moogta sidii Everton inuu UEFA Cup ka ciyaaro.
Waa gartay.
Weli wuu ilowsay inuu Manchester United wado lagu talagalay inay compete garayso ama ay challenge garayso titleka oo xagga sare laga rabo, laakiin weli waa iska satisfied oo maalin kasta marka laga badiyo waan dhegeystaa wareysigiisa, xitaa xoogaa yaroo ma yar qoomama kama muuqata. Wuxuu iska yar aaminaa un inuu yahay coach fiican oo meel fiican maraya. So waa sheekadii Everton mogta.
Waa garta. Oo ha su-aal baan ku weydiiyey: haddii Manchester United Alex Ferguson ahaa nin waxaasoo intaasoo title usoo badiyey, runtana caalamka oo dhan laga yaqaano inuu manager wanaagsan yahay, hadduu isagu ninkan soo xushay, miyaan la oran kareen Alex Ferguson waxbuu ku arkay, bal aynu time yaro sino, aynu ka sugno, ileen awalba waa lagu kalsoonaa Alex Ferguson judgmentkiisa?
Runta David Moyes waa coach fiican oo waan ku taageersanay inuu Ferguson soo xushay, laakiin mararka qaar ba capacity-ga qofku waxa loo dhiibay ay ka xoog badan yihiin. Marka weli waxa ka xoog badan Manchester United, waanu la yar qabsan inuu Manchester United coach yahay. Dee bini-aadankana marka imika adigoo halkaas ka fadhiya lagu madaxweynaati yar culayso, waad kala yar daadanaysa, ma garata?
Waaye, aad iyo aad Sax, aad iyo aad baad umahadsantay inaad barnaamijkan ay kala soo qayb gashay.
Marka waa kala yar daata.
Runta ray points wanaagsan baad xagga kaga dhawaajisay. Waxay David Moyes waxay u egtay in dadka Manchester United taageero qura maaha, dadka kubadda daawado dhani inay leeyihiin Manchester United ninkan uma qalmo. Adigu niyow saad u aragta taa, maadaama Alex Ferguson ahaa ninkii soo xushay?
Jaamaco, horta markaad Manchester haysid iyo markaad Everton haysid way kala duwan tahay. Runtii Manchester hadduu tababaro walbo xataa imaado, runtii horta way ku adkaanay, maadaama meesha isbedel uu dhacayo. Ninkan maadaama uu ka imaaday Everton, Everton dhibaato badan iyada ima lahayn iyo wax badan lagama sugeynin. Laakiin markaa inta imaato waxaa u baahan tahay ciyaartooyda, waxaad dareemeysaa hadda kulamadiisa markaad daawatid, ma soo istaago xataa ciyaartooyda kuma qeyqeyliyo. Markaas wuxuu diidayaa ciyaartooyda hadduu kusii qayliyo in sheekada ay kusii xumaato.
Kusii xumato, sax.
Marka waxaan u maleynayaa sanadkan in macnaha isaga horta struggle badan uu geli doono. Bal sanadka dambe ee markaas wuxuu la soo tago markaas Ownerada iyo markaas dadkii.
Ayaynu eegi doonaa. Insha Allah. Waaye, sidaynu ognahay Arsenal iyo Crystal Palace baa wada ciyaartay. Crystal Palace oo isbedel badan muujisay intuu managerka cusub ee Tony Pulis u yimi, laakiin Arsenal baa 2-0 ku badisay. Arsenal waxaynu ognahay injury badan baa ku dhacay. Walcott baa ka maqan, Wilshere baa ka maqan, Rosicky oo sanku jabay imika soo noqday, Ramsey oo ninkii shidnaa ah ayaa ka wada maqan, haddana 2-0 bay ku badisay. Alex Chamberlain oo imika soo noqday, Ox Chamberlain oo imika soo noqday ayaa laba gool dhaliyay. Ciyaartuna haafkii hore bareejiyo bareejo ku dhamaatay.
Crystal Palace tababaraha wato waa tababarahii Stoke Watay.
Stoke.
Tacticadii Stoke ayuu wuxuu geeyey. Runtii xataa waxaa arkaysaa Man City sida ay ugu badiyeen, siday u dhibeen arkaysaa. Runtii inkastoo Arsenal Theo Walcott iyo ciyaartooyda ii sheegtay runtii ay important u ahaayeen, dad muhiim ah ay ka dhaawacmeen, haddana shalay Chamberlain ayaa usoo laabtay. Inkastoo Chamberlain weli markuu ka dheelayo dhexda uu aad u fiican yahay. Shalayna waxay arkaysaa ciyaarta in goolka hore asaga uu dhaliyey, ayadoo weli culeys uu sii saarnaa, haddana markii bedelka uu sameeyey, bedel fiican uu sameeyey tababaraha, Rosicky uu soo geliyey. Rosicky markuu soo geliyey ciyaartii uu sii kala furfuray.
Ay sii furfuray, sax.
Marka runtii isku awood ma ahayn. Crystal Palace waxay isaga jirtay difaac. Kooxaha yararkana difaaci marka hore kugu galaan ilaa gool aad ka dhalisid. Markii halka gool laga dhaliyey waxay ku khasbanaadeen inay weerar soo aadaan, iyagoo runta xataa fursado badan sameeyey oo gool heli karay, haddana goolkii labaad ayaa sii dilay.
baxaan. Ayay sii dilay, sax.
Marka Arsenalna runtii waxay ka faa'iideysanaysay maadaama ay Man City iyo Chelsea ay caawa ciyaarayaan. Gamekii shalay wuxuu ahaa muhiim inay badiyaan si ay markaas ugu soo noqdaan topka.
Topka ugu soo noqda, sax. Su-aasha dadka badan ee weliba Arsenal taageera isweydiiyaan waxa weeye: Arsenal sanad kasta ama season kasta dhaawac uu ku badan yahay, maxaad is leedahay? Ma xagga physioga, ma cuntaday cunaan, ma dietka? Dadka horta waxay Cabdiraxmaan oo isweydiiyaan, maxaa Arsenal ka siiya?
Runtii dhaawac horta koox walba jaamaco wuu galaa. Hadda markaa fiirisid Manchester United dhaawacyo badanaa galay. Hadda Man City xataa markaa ujeedid Nasriya ka dhaawacsan, waxaa ka dhaawacan Aguero. Chelsea oo kaleeto dhaawac, qolo walbata dhaawac wuu galaa. Runtii hadda dhaawac marka waxaa ka galay Walcott iyo Ramsey oo kaleeto. Hadda waxaa usoo laabtay Podolski iyo Chamberlain usoo laabtay.
Marka sanadkan squadkooda wuu fiican yahay, inkastoo January ee ayaga markaas ay fiicneed inay kusoo darsadaan nin number 9 ugu dheelo oo fiican inay kusoo darsadaan.
Oo dee miisaanka ka qaada Giroud.
Giroud oo kaleeto maalinta uusan ahayn inuu fiicnayn oo kaleeto oo la bedelo.
Bedelo.
Hal inay loan kusoo qaateen, sidaan ognahayna wuuba dhaawacmaba intii aanba ciyaar la dheelsiinin.
Trainingkii ugu horeeyay dhaawacmay ninkay soo iibsadeen ee Lyon ka soo iibsadeen.
Oo ku dhaawacmo.
Wuxuuna ahaa nin runta da nin weynaa. Maxaa ku kalifay odaygu isagoo midfielders badan haystaa inuu soo iibsado Remy? Hadduu u dhigi lahaa 20 milyan Newcastle way la boodi lahayd.
Runtii culeys badanaa saarnaay inuu qof keeno. Taageerayaashana waxay ka sugayeen ninkan shalka ah ay sugayeen. Marka tababarahan waa tababar aqli badan. Wuu fiiriyey ninkii, lacagtiisa way badneed, 37 milyan, lacag aad u badan waaye. Wuxuu is yiri lacagtan ninkan iyo iskuma qalmaan.
Suma qalmaan, sax.
Maxaa sameysaa marka? Taageerayaashii wuxuu is yiri ku qanci.
Ku qanci.
Ninkaanaa la keenay. Taageerayaashii dee ninka ma yaqaanaan, inay arkaan ay rabeen, balse intaysan arkinba ninkii wuu iska dhaawacmaba.
Ayuu dhaawacmay.
Hadda marka suuqa wuu xirmay, wax lagu eedi karo maba jirto.
Ma Ma jirto.
Shaabaco.
Crystal Palace, maadaama managerkan cusub ee caanka ah inuu kooxdiisa ku abuuro dagaalama haddii kooxdiina ka ciyaar wanaagsan tahay ka Qasa ka xumeeyo, aad arkaysa Arsenal waxay ku sameynayaan halfkii hore. Masalada Crystal Palace way Premier League way nala joogayaan seasonka dambe.
Jaamaco, chance fiican ay haysataa inay joogaan Crystal Palace, because tababarahan tababare spirit leh waaye. Ciyaartooyda waxaad dareemaysaa sida u dheeli jireen iyo hadda sida u dheelayaan way isbedeleen. Saddex ciyaartooy kaleetana aan u dheelaynin shalay way fadhiyeen. Sida cunugan Tom Ince ee dhahaan, ciyaaryahan fiican ah, way u fadhiyeen. Marka tababarahan fursad fiican uu haystaa uu ku joogo asaga, in gool laga dhaliyo way adag tahay.
Waa adagtay, sax.
Marka hal gool hadduu dhaliyo oo gooshiisana xirto, 3 point hadduu helo, asaga intaasaa ku filan.
Intaasaa ku filan.
Marka runtii fursad fiican uu haystaa, taasna waxay ku cadeysay in Fulham iyo boosaskii ay galeen ay ayagii ay ka baxeen.
Ay ku baxeen, okay. Waxaynu ognahay derby weyn baa dhacday, derbygii Newcastle iyo Sunderland. Waynu ognahay dhinaca wadanka in aad iyo aad kubadda loo xiiseeyo, ku nool yihiinba kubadda, oo weliba Sunderland iyo Newcastle aad ay isugu shidaan. Newcastle saddex gurigeedii baa saddex lagu dhufto. Sunderland baa aynu ognahay inay shalayto Di Canio uu la joogo, Di Canio iska eryeen ay ku jirtay saddexda ugu hooseeya, iminkana ka soo baxay. Managerkan cusub ee Poyet muxuu bedelay?
Wuxuu ka bedelay horta tababarihii hore ciyaartooyda dhan uu la dagaalay. Ciyaartooyda dhan wayba xanaaqsanaayeenba, weli ciyaartooydooda ugu muhiimsanaya muusan dheelsiinin, wuxuu ka dhigay ganaaxu saaray. Runtii tababarahan markuu imaaday fursaddii ka faa'iidaystay, ciyaartooydii wuu furay, wuxuu la noqday saaxiib.
Saaxiib.
Ciyaartooydii marka hadda way u hagarbaxayaan. Runtii Sunderland ma ciyaartooy xumeen awalba. Ninkan Di Canio markuu haysan wuxuu soo gaday ilaa 10 ciyaartooy uu soo gaday. 10kii ciyaartooyna qaarkood xataa muusan safi jirin. Wuxuu sameyn jiray ciyaartooydiina wuu la dagaalay. Marka tababarahan Poyet xoogaa asaga khibradiisa way iska fiican tahay oo Brighton uu heen jiray. Runtii wuxuu ku daro oo keliya ciyaartooyda wuxuu siiyey fursaduu siiyey, uu dhahay bal isa soo habeeya. Xataa waxaa ka dareemaysaa Adam Johnson dhowr ciyaar uu bench geliyey, markii dambe uu safay, hal ciyaar oo fiicnaaday, ciyaartii Manchester United ay la dheelayeen Carling Cupka. Kadib wuxuu ku yiri haddaad shaqaystid maalin walba waa lagu safaya.
Waa lagu safay, sax.
Haddana waa ka arkaysaa Waa uu kasoo fiicnaado sidii hore.
Shiday. Ma la oran karaa maadaamu Poyet uu hore wadankan uga soo coach gareeyey, intaasaa yara caawiso dhaqankii iyo sidii playerska loola dhaqmi jiriyo ayuu Di Canio ku dhaamo?
Runtii fursadda sidaan ku sheegay, fursadda waxaa siiyey tababarihii ka tagay, ciyaartooydii la dagaaleen, wixii uu haystay. Tababaro walba uu la socdaa meeshuu tagayo, waxa ka jira. Sida marka wuxuu sameeyey ciyaartoydii soo cod ceshtay. Sida tababaraha haddii tusaale aan soo qaatay Tottenham oo kaleeto oo markii la burinayo Adebayo, tababaraha kale wuxuu soo celiyay Adebayo. Adebayo waa tuu isbedel weyn sameeyey, tii uu ka faa'iidaystay marka tababarahan.
Waaye.
Kaa dhexgal weli, Newcastle jaamaco waxaa ka tagay ciyaaryahankoodii qadka dhexa ugu fiicnaayay Cabaye.
Cabaye, sax.
Ka tagay iyo Remy oo asagana ka qabay calaamad guduudan, red card. Marka ayadana waxay ku noqotay
Cabaye Newcastle mas leedahay inay sii daysaheed, maadaamaynu ognahay inuu isagu waday, Remina goolo ku dhali jiray, laakiin Cabaye uu qeyb weyn ka ciyaari jiray Newcastle, inay ku yara adkaysato at least seasonkan intuu dhamaalayo Cabaye miyaan ahayn?
Runtii waxay celiyeen ay rabeen summerkii, waxaa rabtay Arsenal ayaa rabtay. Waataa ogeen xataa ciyaartii Arsenal ayagay dheelayeen inuu diido inuu dheelo, inuu rabo Arsenal inuu soo aado.
Maadaama lacagta markii loo sheegay tababaraha Arsenal Arsene Wenger lacagtii uu bixin waayey, xataa taageerayaashii isku xumaadeen Kibayo.
Sax. Sax.
Markay wada hadleen naadiga, sida tababaraha hadaladiisa ka mid ahaaba, haddii koox ay kusoo doonato oo lacagta aan rabna lagu siiyo, waan ku fasaxeynaa January.
Sax.
Kooxdan ayaa imaatay 19 milyan.
PSG, sax.
Marka ma jirin sabab lagu celiyay sida uu sheegay tababaraha. Haddana waxay fiiriyeen dhibcaha ay haystaan, Serie B ma galayaan oo hoos ma u degayaan mise marka dhibcaha haystaanna way ku filan tahay, maaha dhibca ay ku degayaan.
Inaana hoos u dhicin. Runta inkastoo manager haddaad tahay, hadduu World Cup soo socdo, ciyaartooy kasta wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro. Deeto Newcastle hadday diidi lahayd inay iibiso, uu isaguna dudi lahaa oo lama ciyaarayaba, isagay dantiisa u tahay inuu ciyaaro si uu xulka qaranka ula safto. Soo maxay markan oo kale miyaan ahayn fursad laga faa'iidaysto?
Jaamaco, ma lays qasbo, qasab ma jiro wax qasab la yiraahdo. Ninkan markii Arsenal ay gadan weysay ee isku xumaadeen, way wada hadleen. Ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan Champions League dheelo, waxyaalo badan ayuu tiigsanayaa, mishaar badan xataa ma siiyaan Newcastle.
Sax.
Marka waxay isku heshiiyeen, waxay u sameeyeen lacag limid ah, lacagtaas qoladii keento
In la siiyo.
In la iibinayo. Haddana koox waxaa imaataba oo Ingiriiska ahayn oo ka baxsan, marka way usii fududeysaba isaga.
Sax.
Marka maysan way ku celiyaan ma jirin.
Waaye waxaynu ognahay Everton 2-1 bay Aston Villa kaga badisay. Mahrez baa free kick dhaliyey khatara oo ku badiyey gameka. Everton waxaynu ognahay derbyga la ciyaartay Liverpool 4 baa lagu dhuftay. Iminkana way soo noqotay 2-1 bay ku badatay. Ma isleenahay Everton markii bilaabmay seasonku intoodii yareed ee fagfagtii ahayd imika way la soo yara go'aysaa?
Runtii horta seasonka hadda marba mar kasii dambeyso Jaamaco uu sii adkaanayaa.
Sax.
Haddana dhaawacyo ayaa jiro.
Sax.
Everton laftigeed dhaawacyadii ku bilowday.
Sax.
Inkastoo ciyaarta runtii Aston Villa ay hal gool lahayd, laakiin markay soo geliyeen ciyaaryahankii Smith ay soo geliyeen, bedelku ku sameeyey ciyaartii wax ka bedelay.
Sax.
Runtii 2-1 gurigoodana markay joogaan Everton runtii way ku fiican yihiin gurigooda joogaan.
Sax. Sax.
Laakiin ciyaarihii runtii bilowga lagu yaqaanay ee markii la dheelayeen Man United, Arsenal iyo la dheelayeen iyo Chelsea iyo hadda ma jirto.
Sax. Waan gartay.
Waxaa moodaa inay xoogaa soo qaboobayaan.
Inay Soo qaboobayaan. Dadweynahana daawalaya, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo barnaamijkan waa live. Telefoonka shaashada ku yaala nagala soo hadli karaan, iyaguna way nagala qayb geli karaan barnaamijka. Saynu ognahay Aston Villa runta 2-1 un baa lagaga badiyey. Goolkan waxaa laga dhaliyey markay 5 daqiiqo ka harsaneed 90 minutekii. Aston Villa maxaynu ka filnaa imika?
Runtii Aston Villa hadda Jaamaco waxay leedahay 27 dhibcood ayay leedahay. Qolada ugu hooseysa waxay ka koreysaa adiga ilaa 8 dhibcood.
Sax.
Runtii fursad way haysataa ayada laftirkeeda, laakiin haddii ciyaaraha soo socda oo kaleeto ay hoos u noqdaan oo kaleeto, Ilaa booskan ku sheegaya 10-ka ayay ku jirtaa Aston Villa.
U noqdaan, sax. Sax.
10-kaas kooxood, kooxdii laba game saddex game khasaariso waxay tegaysaa hoos.
Hoos.
Marka sanadkan sanadkii hore uu ka duwan yahay. Sanadii hore waxaa la iska dhahay kooxdaas waa way degaysaa ayadaa iska baxaysa, laakiin sanadkan waxaa moodaa
Sax. Way degaysaa, sax. Laakiin imika cid any Sunderland oo laga quustay oo rag badan oo xaggan joogay nala analyse gareeya ciyaaro ay kaga dhawaajiyeen hoos u degayso.
inay Hoos degayso.
Maanta inaga aragnay inay kasoo baxday.
Inay kasoo baxday.
Telefoon baan umaleeyaa khadkeenu ku jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, xaggeed kusoo hadlaysid?
Walaal, Salmaan baa la idhaha, Faransiiskaan kala soo hadlaya. Aad baan u dhowahay. Waxaan salaamayaa Jaamac iyo Cabdiraxmaan, aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay Saleban, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowey. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ciyaartan caawa soo socotay Chelsea iyo Man City.
Sax.
Ciyaartaas waxaan qabaa markii hore dee kolley markii hore way soo wada ciyaareen, maan lugtii hore way soo wada ciyaareen, waxa laga soo badiyey Man City baa laga soo badiyey.
Sax.
Haddana waxa dee kolley caawana waa lugtii labaad baa la ciyaarayaa. Caawana waa kolley waxaan anigu sidaan qabo waxaa laga badinayaa Man City baa laga badinayaa.
Waan gartay. Maxaad ku keentay taa adigu, inagoo og Manchester City gurigeeda say ku tahay inay koox kasta shan u dhiibto, maxaad ku keentay Saleebaan adigu taa?
Inaan taa waxaan ku keenay sababtaa labada kooxood isku mid maaha. Kooxdan imika unbay cusubtao, waa sanadadan unbay moogtay, ayuunbay cadcad sanadadane.
Sax.
Laakiin xagga khibradda iyo maaragtay ciyaar wanaagaba waa laga wanaagsan yahay, waa laga adag yahay moogta.
Waa garta.
Weligeedna waa laga adkaan jiray oo waa koox dee maaragtay labada kooxood way is yaqaanaanoo dee maaha mid dee maaragtay iska indhatirayna maaha.
Dee tani waa Man City, waa imika iyo
Sax.
Saasay ugu badan tahay waxa weeye in caawa waa laga badanaya, weliba goolal badan lagaga badiyo ayaa rajeynaya.
Waan garta. Imisaas leedahay ku dhamaanaysa?
Waxa kale doonaya inaan ka hadlo Liverpool ciyaar shalay, ciyaartii Liverpool shalay toole. Shalayna halkaan iyo Liverpool shalay si wacan bay u ciyaareysay. Dee Liverpool imika way soo laabatay oo berigii hore kaalinta toddobaad iyo xilligan kaalinta toddobaad iyo meelahaasay joogi jirtay, laakiin imika aad bay u wacan tahay oo kaalintii afraad bay joogtaa.
Waan garta.
Sanadkan waxaa laga yaabaa weliba dee kaalinta afraad maaha inay koobkaba maaragtay qaado ama kaalinta koowaadba soo gasho kaalinta labaad ayaanu aada uga rajaynaynaa.
Waan garta.
Laakiin halkaa tababaraha waxaan ku yara canaananayaa niyo nin Kolo Toure la yidhaaho aada shalayna gool maaragtay baraajaha isagu bixiyo, hadiyadoo kale u bixiyey.
Sax.
Ayaan ku yara canaananayaa ninkaa in bij la geliyo beryahanba maaragtay dee ilan qaladba halkaa qalad baa ka yimi weyn oo team maaragtay saddex dhibcood ay qaadan lahayd kooxdu ayuu hoos u celiyo hal dhibic.
Waxaan ku weydiiyey intaada ka bixin, ciyaarta soo socota Liverpool iyo Arsenal ka waran?
Arsenal iyo Liverpool.
Ciyaartaas maxaa is leedahay?
Dee ciyaartaas dee Anfield bay imanayaan oo taas Arsenal way kulley taa waa laga badinaya Arsenal.
Waan garta. Saleeman, adigu yaa kooxdee baad taageertaa?
Waa Liverpool.
Anigu waxaan taageera wala Liverpool baan taageera kulley, mataqaanaa kooxdaydii weeyaan oo naf waa kaloon ka udhi.
Waan garta, waad ku faraxsantay deeta imika seasonkan xaggee marayso.
Aad baan dee maxaad ugu faraxsanaan waayey imika aad bay dee kulley dee keligay kuma faraxsaniy, dee dadka maaragtay xitaa aan taageerin maaragtay kale ee dadka kale meelaha kale kooxaha kale taageera.
Sax.
Dee systemkiisa u ciyaaraysa iyo nidaamkeeda iyo dee in maaragtay iminka ciyaartooyo badan baa joogo, Suarez baa joogo, Daniel Sturridge baa joogo, maaragtay weerarka xagga weerarka waanu ka dhisanay dhexdaba.
Sax.
Salebano, midda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Liverpool iyo Man United waxay isku haysteen koobka ay isku dagaali jireen, ayagana 18 ay haystaan, Man United 20.
Ha,
Sanadkan waxaa la yidhi afraadka ayay isku dagaalayaan, bal ka waran arrintaasna?
maya, afraad ku dagaalami mayno anagu, sanadkan koobkaabaanu doonaynaa inaan 19 ku tagnay, koobkaanu ku dagaalamayna, laakiin iyaga waxaan u rajaynaya inay ka soo ciyaaraan UEFA.
Waa garta.
Sax. Waay Saleeman, aad iyo aad baad umahad Saleeman, aad iyo aad baad umahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Halkaa inay ka soo ciyaaraan baan doonaya.
Insha Allah barnaamijka waad nala socon doontaa insha Allah, bale Liverpool inay titleka qaadiyeen kale insha Allah baynu eegi doonaa. Next weekna ciyaarta weyn ee Arsenal iyo Liverpool baynu insha Allah analyse kara doonaa, in ka hadli doonaa.
Insha Allah, insha Allah, ma soo xidhinaa. Aad u mahadsantihin, waan salaamaya walaal.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad baad umahadsantay Saleeman. Runta Saleeman wuxuu kaga dhawaajiyey pointyo wanaagsan
Salebaan rajadiisa aad ay u fiican tahay sanadkan runtii.
dadkiina aad bay u fiican tahay.
Aan waxaa isdhahay wuxuu dhahayaa in afraadkeena ku dagaalamayna bal oo muddo ay ka maqnaayeen.
Sax. Sax.
Hadda wuxuu yiriba koowaad iyo labaad iyo marka
Ayaan qaadeen. Wuxuuna runta kaga dhawaajiyey in Manchester City ay Chelsea goolal badan kaga badiliso gurigeedii, weliba Manchester City inagoo og inay kooxo badan ay gurigooda ku garaacdo inta badan. Raali noqo, waxaan maya telefoon kale khadka inoogu jira. Hello,
Hello.
salaamu calaykum, magacaagii xaggaad ka soo hadlaysay? Kusoo dhawo barnaamijka.
Magacaygu waa Cadnaan.
Kusoo celi walaal magacaaga.
Magacaygu waa Cadnaan.
Cadnaan, ku soo dhawo barnaamijka, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Xaggee walaal?
Magaalada London.
Magaalada London. Kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan umaleelaya Cadnaan.
Haa.
Adigu fursadan fadlan maxaad ka hadli lahayd? Waxaanu ka hadlaynay Crystal Palace iyo Arsenal, Newcastle iyo Sunderland baan soo dhaafnay, Everton iyo Aston Villa iyo ciyaarta weyn aynu maanta sugayno.
Anu waxaan ka
Cadnaan, telefishinka iska naaqus.
anu waxaan ka hadli lahaa ciyaarta caawa Chelsea iyo Man City.
Waan garta. Cadnaan, ku soo dhawow.
Marka anu waxaan odhan lahaa caawa waxaan rajeynayaa inay Chelsea guuldarrada ay badiso.
Inay badiso
Haa.
oo Manchester City oo gurigeedii lagu ciyaarayo aynu ognahay seasonkan inay weerarkoodu yahay weerarkii ugu wanaagsanaa ee Premier League, waxaad is leedahay Chelsea ma qaadaysaa?
Haa. Haa.
Sabab, Adnaano?
Haa, sababta waayo waxay haystaan ciyaaryahano fiican. Waxay haystaan ciyaaryahano fiican sida Torres. Marka weerarka caawan ka fiican nahay.
Waan ka badin karnaa weliba.
Cadnaan, Torres waxaan u malaynayaa inuu caawa dheelin, uu dhaawac yahay.
Torres?
Uu ka dhaawacan yahay tiimka, laakiin waxaa jooga Eto. Marka rajadaada ka waran adiga? Sidaan ku ognahay, Mourinho wuxuu galaa un kaliya difaac markuu aadayo kooxaha aweeg oo kale.
Waxaan u maleynayaa.
Ha, marka caawa difaac baa la keenaya, Terry baa ciyaaraya. Marka difaaca iyagu waxay haystaan weeraryahano fiican, marka waxaan isku daynaa inaan ka adkayno inay wax dhaliyaan.
Waaye Adnan, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad barnaamijka naga soo qayb gashay, Adnan. Insha Allah waynu eegi doonaa Chelsea iyo Manchester City oo mar dhow bilaami doonta cidda reysa. Cabdiraxmaanow, runta waktigii degdegaya, Hull iyo Tottenham 1-1 bay ku dhamaatay. Tottenham ina ognahay Manchester City inay shan ku dhufatay, 5-1 ay ku dhamaatay Wednesdaydii. Tottenham 111 milyan bay isbangares.
Runtii lacag badan ay geliyeen, taasna waxay ku cadeynaya, Jaamaco, Januaryadii ayaga suuq dhan ma aadinbo. Macnaha maba loo ogoleenba inay wax kale ay raadsadaan. Ciyaartooyda inta qarash hore u geliyeen waa tii tababarihii hore lagu buriyey. Runtii Hullna mar walba waxaa moodaa way dhibaan markii la dheelayo Tottenham, aad ay u dhibaan kulamadii hore xataa ay dheeleen. Marka runtii ayaga laftirkooda waa fursada ay u ahayd, way iska khasaariyeen ayaan dhihi karaa. Runtii janiskaasoo waxaa la rabay inay ka faa'iidaystaan, maadaama haddii ay rabaan afraad inaa gashid, waa inaa kooxaha yararka ah dhibcaha ka qaadataa.
ka adkaata,
Marka Hullna runtii ma sahlano, gurigeeda markay joogaan aad ay u adag tahay.
Waa adagta. Sax, weliba de Hull baaba gamekan badilisay oo Shane Long ay kasoo iibsadeen West Brom ayaa u dhaliyey, oo Paulinho baa markii dambe u bareejeeyey.
Oo u bareejeeyay. Waxay gateen laba ciyaaryahan oo fiican. Midna waxay kasoo gateen Everton, midna waxay kasoo qaateen West Brom. Runtii labadoodana ayagaa isku baaseen, midna wuu baasay, midna wuu dhaliyey.
Midna uu dhaliyey.
Marka Hull waxay haysataa fursad fiican ay ku joogto Premier League. Runtii loomana maleynayo koox sanadkan imaatay Premier League, inkastoo tababaraha uu watan uu aada u fiican yahay, Steve Bruce.
Sax, Steve Bruce oo la oran karo dee runta Alex Ferguson tababaro badan oo u ciyaari jiro ciyaartoogiisa ahaa.
Steve Bruce waa tababarihii ugu horreeyay Premier League u qaaday, kabtan uu ahaa, goolashii uu ku qaaday xataa ninka u dhaliyay waaye. Haddana sidaan ognahay, Wigan wuxuu kasoo qabtay waa aragnay, wuu soo dhisay. Sunderland wuu imaaday, wuu habeeyey, hadda Hull wuu soo celiyey.
Hull buu soo celiyey, umana eekada runta koox imika soo kacday.
Soo gashayba.
Ha, waxaa kaloo West Ham baa 2-0 kaga badisay Swansea oo Kevin Nolan baa laba u dhaliyo, Andy Carroll baa labadiiba u salaxay, laakiin markii dambe casaan la siiyey. Swansea waxay u yara eegtay daacado inay struggle gareeliso ciyaartaynu ka filaynay sidaynu moodaynay, imika waxay u egtay inay hoos una sii socdaan.
Runtii seasonkan waa laga yaaban yahay Swansea, sidaana laguma fileynin. Haddana tababarahooda xataa calaamo su-aala saaran, ma joogayaa mase wuu baxayaa? Runtii waxaa moodaaba in geemam kasta ay dheelaanba laga sii badinayo, iyagoo dhaawacyo yar ay galeen, ninkay ku socdeen oo Michu ahaa uu dhaawac ka noqday. Laakiin hadda waxaa moodaa in ay ku jirto struggle, ay hoos usii socoto.
Waan gart. Waxaa kaloo dhacday ciyaar Cardiff ay ku badisay hal iyo 2-1 ay kaga badisay Norwich, uu Bellamy gool dhaliyey. Bellamy oo noqonaya ciyaartoogii ugu horeeyey ee toddoba club oo Premier League ka mid ah goolal wada dhaliyey. Fulham iyo Southamptonna 3-0 bay ku dhamaatay. Barnaamijko iska runta gabagabaa, Cabdiraxmaan Daacad, aad iyo aad baa mahadsantahay inaad barnaamijka igala soo qayb gashay.
Adaa mudan, Jaamac.
Dadweynahana daawanayana, insha Allah dadkii dadweynihina la soo hadlay, dadweynahana daawanaya, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa barnaamijka ciyaaraha toddobaadka si live uga daawalsan Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Ole.